Maxaad ka taqaanaa dalka aan la aqoonsanayn ee haddana adduunka horkeena sannad walba dhacdooyin la yaab leh? Warbixin kooban ayaa aynu ku eegi doona dalkan. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal uu gumaysan jiray ama maxmiyad u ahayd boqortooyadii Ingiriiska. Waxa ay boqortooyada Ingiriisku siisay madax bannaanideeda 1960-kii. Waxa ay jamhuuriyadani markaa noqotay jamhuuriyaddii ugu horraysay ee ummad Soomaaliyeed yeelato, taas oo Soomaalidii kale u noqotay qorax u soo baxday iyo hoggaan ay kaga daydaan dadaalka ay ku heleen xorriyadoodii. Intaa kadib wakhtigaa waxa aad loogu hanweynaa in la helo Soomaali shan qaybood ahayd oo midba meel waraabe ku haystay, in la mideeyo hal jamhuuriyad oo Soomaali u dhan tahayna la yeesho. Taas oo jamhuuriyaddii xorowday ee Somaliland ahayd iyo dadkeeduba aad ugu hamuum qabeen. Waxa ay isla qaateen in ay noqdaan dadkii ugu horreeyey ee dalkooda la mideeya Soomaali inteeda kale, maadaama ay iyagu noqdeen aabayaasha xorriyadda. Waxa ay jamhuuriyadoodii u qaleen si ay u noqoto hooyada midnimada Soomaaliyeed. Run ahaantii taana waa ay ka midha dhaliyeen oo waa ay sameeyeen. Intaa kadib waxa u bilaabantay wax aanay filayn kana qoomameeyeen oo aan halkan lagu soo koobi karin, inta badanna taariikhdu xusto mar walba. 30 sano kadib mar kale waxa ay jamhuuriyadu la soo noqotay kuna soo rafaaday in ay gaarkeeda u soo istaagto kana laabato midowgii ay ku hungowday ee ay la samaysay Soomaaliya ama qaybtii la odhan jiray Italian Protectorate, maadaama ay weyday midowgii shantii Soomaaliyeed ee mid walba meesha gaarka ah waraabuhu ku cunaayay. Intaa markaynu taariikh yar oo kooban ee Jamhuuriyadda kaga nimaadno, 33 sano oo ay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, waxa ay samaysay iyo horumarka ay ku tallaabsatay adduunka oo idil ayaa soo majeertay. Indhaha caalamkuna waxa uu aad ula yaabay waddan yar oo aan aqoonsi haysanin horumarka intaa leeg ee uu ka sameeyey dhinacyada kala duwan ee kala ah: nabadda, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha, waxbarashada, dhismayaasha, tiknoolajiyada iyo aasaasiyaadka bulshada. Waxa aynu si gaar ah u soo qaadan doona munaasibadii sannadka 2024-ka oo jamhuuriyaddan si weyn looga xusay iyo waxyaabaha cajiibka ah ee ka soo muuqday. Haddaba haddii aynu qodobayno, waxaa kow ka noqonaya: Bishan May markii ay bilatayba waxa ay dhalinyarada, ganacsatada, odayaasha, dumarka iyo dhammaan dalkuba bilaabeen dabaaldeg habeen iyo maalin ah, farxad iyo damaashaad aan kala go' lahayn, xamaasad aad markaad dhex marayso la qiiroonayso sida ay ugu faraxsan yihiin xorayntii laga xoreeyey midowgii Soomaaliyeed ee dumay 1991-kii. 2, marka aad magaalooyinka iyo gobollada dalkan dhex marayso 18-ka maalmood ee u horreeya bishan May, waxa aad ku arkaysaa calanka Somaliland oo meel kasta bidhaantiisa quruxda badani ka babanayo. 3, maalinta 18-ka May waxaa la soo bandhigaa cududa qaran ee jamhuuriyadan aan la aqoonsanayn, taas oo aad arkayso sannadba sannadka ka dambeeya in ay sii kordhayso, awood khayraxad ahina ku soo kordhayso, sida ciidamadan oo kale. 4, waxa aad maalintan arkaysaa dad waaweyn, dad yar yar iyo dumar badan oo qiiraysan, qaarkood qiiro darteed la ooyaayaan, qaarkood la suuxaayaan, qaar kalena qalbiyadooda aad ka arkayso in ay heleen wax in badan ay u soo halgamayeen. Haddaba haddii aynu isnidhaahno warbixintan ku soo kooba waxa ay la timi iyo xogta jamhuuriyadan magaca weyn u sida Soomaalida oo idil, waxa ay inagu qaadanaysaa maaha saacado keliya, maalmona maaha, ee waxa ay inagu qaadanaysaa bilo iyo sannado. Sidaa darteed waxa aynu ku soo koobaynaa warbixinteennan intaa yar ee kooban. Su'aashuse waxa ay tahay: maxay ilaa hadda jamhuuriyadani ugu qalmi laadahay in ay noqoto dal la aqoonsan yahay? Waxaa qoray warbixintan Mustafe Saqare.